Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada maalin qurux badan, video cusub. Maasha Allah, waan soo kakacnay, alxamdulilah, anoo nabad qaba idinku soo laabtay. Idinkan waxaan rajeynaa inaad saas u nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, jawigeena maasha Allah khatar idin yahay. Alxamdulilah, subax wanaagsan marka hore, adna waxay ku tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada, video qurux badan aynoo wadaa. Pancake-gan rabaa inaan soo sameeyo. Pancake-gan dadka waxaa u fiican dhalinyarada ama iskaabulooyinka yaa. Maasha Allah, aaday u fududahay, mada diyaarsan waaye. Biyo besay kaa rabtaa, baaquli ku shubaysaa, biyo ku daraysaa, waxeeda dhan complete waa iswataan. Nus kiilo wax yar dhiman waaye, bacdaani ku jirtaa, saanay u taalaa. Marka insha Allah waan soo furaa, baaquligaan aan kusoo shubaa, biyo caadi aan kusoo qasaa, saa ujeediinbo. Marka wakaas dhalinyarada iskoolaadka dhigtaan camal, intii banaanka wax ku cunan lahaayeen, waxaa fiican gurigooda inay wax ku samaystaan oo isku dayaan yaa. Wax alaal wixii adig gacantaad ku samaysatay caafimaadka ku jiro. Banaanka waxyaabaha yaalo ma ogid wixii lagu soo daray, wixii lagu sameeyey, wixii yaa wixii qalalan. Laakiis oo intaa soo gadatid guriga aa ku samaysatid, kulle ani problem uma arko, culeys uma arko, intii adi wax karsanoo bisil aa soo gada lahayd. Wakaas, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin marmarna laga maarmaan waaye. Marmar haddii ku qabato yaa dhib ma lahan, laakiin haddii joogto ka dhigatida daran. Ilmaha jaamacadooyinka dhigtaan oo banaanka meel oo maamadood ama hooyadood usoo dhaweyn, walaashood usoo dhaweyn, marmar jaamacada ugu aadaan, isu deeray galaan. Marka kuwaas camal, maasha Allah, perfect ay u tahay ku dhahay. Maalintii galbihii intay soo gataan, subaxii soo kacaan oo ku tuurtaan yaa. Laakiin dhalinyaradan hadda joogto, sheekadaas allahooda ka alla waay yaa. Laakiin waa idinkala dardaarmaa inaad samaysatiin, wax walba isku daydiin. Gabar iyo wiil uma lahan meeshan aan joogno, wiil iyo gabarba jikada oo sameeyeen yaa. Maana sidii Soomaaliya anaka gabadha ley wax laga sugi jiray. Canjeerada haddii maanta iyada iska caajisto, canjeero lahayn guriga, hadday caajisto qadan lahayn, ama maamada la istaagayso ama gabadha la istaagayso, ma jirto meeshaan. Wiilkana tookadiisa kusoo tuuraa, gabadhana tookadeeda kusoo tuuraysaa. Maxaa yeelay subaxiisa isku raacaan aan ku dhahay. 2 saac iyo bar iskoolkii la galo, 9 saac ama 9 saac iyo bar ay iskala imaadaan. Marka gabadhana nafay leedahay waa, wiilkana sidoo kale saasay tahay. Marka yaa howsha haddii laisla qabto, kulley dhib ma jiro. Howshana gabadha lema ku qorna, wax kutub ku qoran ama haddii sheegay ma ahan. Saas darteed marka wiilashana shaqada hala baro, wiilashana wax karsadaan hala baro, oo wiilasha inay waxooda yaa salafkooda u qabsadaan hala tuso, gurigooda qolkooda inay samaystaan, dharkooda inay dhaqdaan yaa, oo qalajistaan oo laalaabdaan oo maasha Allah qolkooda ay soo samaystaan oo najis ay kasoo dhigtaan yaa. Gaara gacan cusub la saaray waay oo meel oo bacaad lagu wado. Waan ogahay inaysan shaqo yar ahayn, laakiin ha ka daalina. Mar walbaba waxle ha loo diro, maalin walba isbuucii guriga shaqo ha laga siiyo yaa. Maane haddii gacanta kor loogu qaado oo aad dhahdid wiil waaye, gabarta howsha ayadaa taqaano, ayadaa saaneenta, asna lugihiisa hore isku kor saarnaa. Naxariis iyo yaa wiilasha ma lahan. Raalli ahaadayaa haddii idin jafooyina. Micnaha gabadha waa isfahmaysaa, naxariisaa ku jirto, Ilaahay amarkiis ma aqaano, oomis Ilaahay waaye. Way dareemaysaa haddii maanta ay habartale kacdo, beri kacdo, beri dambe waxay dhahaysaa: "Hooy, kan anaa qabanaa." Hadday tii ay ugu yartahay waaya, tan anaa qabanaa, kaasay qabo. Tan kalena waxaa laga yaabaaba iska fadhiiso, hooy, anaa qabanaa inay dhahdo, maanta iskool ma jiro ama maanta free aan ahay inay dhahdo. Laakiinse wiilka ha ka sugin aan ku dhahay yaa. Intaa ushaa kasoo qaadanaysid 99 yaa, hadal afkaa kasoo baxayo ma dhaqaaqaayo. Marka wiilasha intay yaryihiin ha lagu barbaariyo inay waxooda ayaga qabsadaan.
Hadday u yar tahay xitaa waxbiyuu kuu qabanin, laakiin in qolkiisa la soo samaysto, sariirtiisa soo samaysto, ilaafka beenka reeb, dharkiis ha dhaqdo. Dharkiis ha dhaqdo haddaan leeyahayna ma ahan inta baaf iyo oo oome soo korsaartida. Taas xitaa wuu sameyn karaa, laakiin ma jirto meeshaan joogno qasaalada lagu dhaqaa. Qasaalada xitaa inoo gashto oo haddana time ku xirto oo timekii la gaaro kasoo bixiyo, qalajisada uu geliyo. Hadday banaanka oraxa leedahayna banaanka kusoo warto, hadduu qalalan dharkaas soo xareysto oo intoo laalaabo armaajadiisa gashto. Intaas xitaa ma keenaan. Waa kaas wiilasheeda, raalli ahaada, waa idin jeclahay oo hooyadiinaan ahay, maamadiinaan ahay, habartiinaan ahay. Yaa wiilal waan dhalay, si fiicana aqoon ugu leeyahay, si fiicana u kasaan ku dhahay. Haddaa idin leeyahay ma ahan kuwa dado inaan kaa dooyaa, kuweega ka koow eh. Waa kaas, maasha Allah. Cajiinkii waan soo qasanay, waan soo sameysanay, saa ujeedeenba, maasha Allah. Malmalaato maan dhahaa ama kala syrup baan dhahaa aa ii yaalay, syrupkan kor ugu soo shubay. Inaba caadi ma ahayn, aaday u jecel yihiin sheekadan camal, maasha Allah. Marka waa lasku dagaalimaan dhahaa. Alxamdulilah, waan soo cunay. Ilaahay noo barakeeyo, intaysanan Allah siiyo. Dhammaan wiil iyo gabar waxaan leeyahay inta channelkii ku jirto, jasaakumullahu khayr. Inta ii share garaysay fideoyaasheedana waa u mahadcelinaa 1001 jeer, jasaakumullahu khayr. Ilaahay idinka abaalmariyo. Walaalaha dhammaantiin intay subscribe u ahayn channelkii, subscribe ha ii saaraano ama ii saara, videogayga like ii saara. Kheyr iyo caafimaad, barako, bashbash barwaaqa idinkaga tagaa. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xigana, quraac oo qurux badan oo wanaagsan idin leeyahay. Caruurtan Ilaahay noo barakeeyo, baarin Allah nooga dhigo, kuwa isku filan oo waalidkoodana ogo, ehelkooda ogo, qaraabadooda ogana Allah ka dhigo. Waalidiinteenana Ilaahay au naxariisto, anakana Ilaahay hanagu daba naxariisto. Ilaahay naxariistiisana hana siiyo inta dhimatay, inta noolba. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay walaalaha dhammaantiinaba, meel kasta aad joogtiinbo, bashbashi barwaaqa idin rajeynaa. Yaa maamada waa duceynaysaa, aamiinta alla guro. Qofba haweenoo dhashtimo, idinkana noo soo duceeya, anakana waa idiin soo duceynaa. Waa kaas quraac qurux badan oo maasha Allah iga dheh. Yaa waa kaas. Haddaadan jecleen syrupkan, ilmaha qaar ma jeclo, sokorta intaa shiidid aa ugu shushubi kartaa, maasha Allah. Waa kaas, kheyr iyo caafimaad hee. Maxaa kaloo idin sheegaa? Waxba maanta wax kalama waday, intaana idin waday. Qaybta kalena waa tasaa. Ciyaalka isku mid maahan. Sababtaan idin dhahayo, erfaaran badana u leeyahay ama takhasus badana u leeyahay ciyaal ani sideedaba. Yaa alxamdulilaah, Ilaahay barakeeyo intaan haysto, inta walaal iyo waalid u ahayna Ilaahay ha barakeeyo. Waa kaas, inta syrupka aan ugu soo shubayna syrup ay ku cunaan, inta jecleyna syrupkana sokoraan soo shiiday, sokoraan ugu soo daray. Dhammaantiinaba meel kasta aad joogtiin Ilaahay idinku ammaansido. Intaan ku wada kulmayno videogan videoga xiga,